Qisada koowaad, wiil ayaa ka sheekeynaya. Wuxuu yiraahday, qof xanuunsan ayaan ahaa oo aad u xanuunsan, oo waxaa lagu dhahay, buu yidhi dhakhaatiirta, wadnaha qayb ka mid ayaa xididadiisu furan yihiin, xididada dhiigga qaada, weliba halbowlaha loo yaqaano. Wuxuu yiraahday, maalin maalmaha ka mid ayaa waxaa la geeyey hosbitaalka. Hosbitaalka ayaa la iseexiyey, qalliinka ayaa laigu bilaabay. Qalliinkii markii laigu bilaabay kadib maxaa dhacay? Sida caadatan ah, wuxuu yiraahday, dadka ama asxaabta ama ehelkayga waxay ahaayeen dad isoo booqda oo hosbitaalka iigu imaada. Maalintaasna, wuxuu yiraahday, qalliinka ayaa ku jiray, xaaladeedan aad ayay u adkayd. Wuxuu yiraahday, ehelkayga dhan way ii imaadeen. Wuxuu yiraahday, daaqadda ayay iga fiirinayeen, oxygenku aad igu yareed, buu yiraahday, hawada ma qaadan karaynin, dhiiggii wadnaha iyo jirka kale soo gudbinayay wuu kala xirnaa. Haddana xaaladda kaloo dhacday waxay ahayd, buu yiraahday, waxaa dhacay dhiiggii inuu istaago, qayb ka mida uu xinjir yeesho. Wuxuu yiraahday, Allah mustacaana, wiilkii wuxuu dhahay, xaaladda saas markii ahayd ayaa, wuxuu yiri, qalniinkii la igeliyey. Qalniinkii markii la igeliyey waa laiga soo saaray. Markii laiga soo saaray, alxamdulilah, xoogaa kadib waa soo naaxay, buu yiri. Maxaa dhacay kadib? Waxaa dhacay, buu yiri, dhakhaatiirta ayaa isoo wada dul istaagtay. Waxaa la yiraahday, qalliinka wuu kuu dhammaaday, insha Allah after one hour ayaa fiirinaynaa resultigaaga ama xaaladaada kolba sii noqoto. After one hour intii la gaarin buu, wuxuu yiri wiilkii, dhiiggii qayb ka mida ayaaba, waa maxay, xididadii lasoo qalay ku xirmaday, waana xaalad aad u adag, buu yiri. Wuxuu yiri, waa soo naaxay. Waxaan arkay, buu yiri, gabar dhakhtarada oo dul taagan, oo wuxuu yiri, wejigeedii waxaan ka dareemay xoogaa inay murugaysan tahay. Wixii igu tiraahday, waxaan ku wadaa xaalad ayaa soo korodhay. Marka aan xaaladii waxaaba u qaatay, buu yiraahday, in yacni just waxyaabo kale iyo sida income iyo lacag iyo waxaa la iweydiinayo. Waxay tiraahday, xaalad adag ayaa soo korotay, marka xaaladaas ayaan rabaa inaan kuu sheego, ii sheeg ayaan ku iri. Waxay tiraahday, qalliinka jirka aan ku sameynay success ma noqon, qayb ka mid ah, part of them. So waxaa rabnaa in xinjiro ayaa kugu xirmay oo dhiiggii istaagay, oxygenkaaguna aad ayuu kugu yaryahay. Waxaa dhici karta, bay tiraahday, 50% inaad noolaatid iyo inaad noolaanin. Intaa markii igu tiraahday, wiilku wuxuu yidhi, zaa'id ayaa u naxay, xaalad adag ayaa sii galay, waan murugooda, buu yiri. Qofkii oo markaas, buu yiraahday, soo naaxay ama qalniinka soo baxay waad dareemi kartaan, buu dhahay. Intaas markii dhacday, buu yiri, gabadhii waxaa ku iraahday, hadda qalliin miyaa lagu celinayaa? Haa, ayay tiraahday. Dhakhaatiirta qayb kamida ayay u yeertay. Dhakhtarkii ugu weynaa ayaa wuxuu yiraahday, xaaladaas way jirtaa, waxaa rabnaa qalliin deg deg ah welibana kugu celino oo 50% ah. Anigoo sida u murugaysan, buu yiraahday, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu igu yani just wuxuu Ilaahay i xasuusiyey in aa shahaadada qabso, ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Maxamad rasuulullah baa iraahday, maadaama laygu dhahay 50% waa noolaanaysa iyo ma noolaanaysid. Wuxuu yiraahday, alxamdulilah, gabar Lubnaaniyad ah oo Muslin ah oo dusheeda taagan ayaa waxay tiri, buu yiri, walaalkayo, maxaa bitiri, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa wax yar, bitir, oo wax badan kaa dhimaynin, maxaa uu aqrin weyday, bay tiraahday, inta uu qalniinka yacni weli lagu geynin? Wuxuu yiraahday, waan bilaabay, buu dhahay, qalniinka intii la ii diyaarinayo o dhan waa bilaabay. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa aad u aqriyay, buu yiri, waa aqriyay, waa aqriyay, waana murugoonayay, Ilaahayna waa baryaayay, uu dhahay. Wuxuu yiraahday, dhakhtarkii ugu weynaa oo professionalka ahaa oo professorka u ahaa ayaa soo diyaariyey inuu qalliinka qolka operationka liigu celiyo oo la kaxeeye ayaa la rabay. Wuxuu yiri, maxaa dhacday? Allah subxaana watacaala in uu markiiba, buu yiraahday, dhiiggii xirnaa oo la dhahay guntimihii meesha isugu jireen uu markiiba soo baxeen, ayagoo dhiiggii zaa'id u badan ayaa maxay soo daatay. Dhakhaatiirtii dhan buu wuxuu yiri, waxay ku noqotay, buu yiri, surprise, faj'a ayay ku noqotay. Wuxuu yiri, way iswada fiiriyeen, ayagoo saa isku wada fiirinaya oo yaaban ayaa aniga waxaa ku iraahday, maxaa dhacay? What happened? What happened? Ii sheega. Waxa lagu yiraahday, dhakhtarkii weyne ayaa ila hadlay. Wuxuu yiri, alxamdulilah, Ilaahay ayaa subxaana watacaala mahad iska leh. Qalliinka aa kuu wadnay ama operationka aa kuu wadnayba, wuxuu yiraahday, hawl aan qaban karna maba ahaan lahayn marna. Ilaahay subxaana watacaala ayaa dhiiggii kaa soo saaray. Wuxuu yiri, 50% ayay noqon lahayd, ama waa ku guuleysan lahayn ama kumaana guuleysan lahayn. Laakiin maanta, buu yiri, maxaaba dhacay?
In Ilaahay kaaba soo saaray adoo waxba operation u baahnayn, buu ku yiri. Maasha Allah, wuxuu yiri intaasna maxaa ku heray, buu yiri, fadliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo aada u badiyey, buu yiri, weliba si niyad ah. Wuxuu yiri ehelkaygii oo taagnaa dibadda ayaa loo sheegay, aad ayay u wada farxeen. Alxamdulilah, xilligii ayaan ku guuleystay.